Assalaamu calaykum saaxiibayaal, sheekadeenna maanta waxay ka dhacday magaalo yar oo ku taalla waqooyiga dalka Tunisiya. Magaaladaas waxaa si lama filaana loo waayey wiil yar oo 11 jir ahaa. Ehelkiisii, deriskiisii iyo booliskiiba toddobaadyo ayay raadinayeen. Dhammaantood waxay rumaysnaayeen in bahal cunay ama qof qalaad uu afduubtay wiilka. Laakiin wixii dhacay markii dambe waxay ahaayeen waxaan maskaxdu qaadan karin. Dhacdadu waxay dhacday dhammaadka Diseembar 2010-kii. Magaalada Manzil Burqiiba waxay ahayd magaalo aad u degan, waddooyin ciriiriya leh, guryuhuna way isu dhowaayeen. Dadka deganna qof walba qofka kale ayuu yaqaanay. Carruurtu subax kasta way bixi jireen si ay u soo ciyaaraan, habeenkiina way soo noqon jireen. Ma jirin cabsi la kala qabo oo bulshada dhexdeeda, sababtoo ah dadka intiisa badan waxay ahaayeen qaraabo iyo dad aad isu yaqaana. Sidaas darteed, meel sidan oo kalea qofna maskaxdiisa kuma soo dhacaynin in carruurta khatar uga imaan karto dadka magaalada degan. Haddii khatari jirto, waxay filayaan inay ka imaan doonto qof shisheeya oo magaalada yimid. Qoyska sheekadeennu waa qoys ka kooban aabe, hooyo iyo saddex carruura, laba wiil iyo hal gabadh. Laakiin qofka ugu muhiimsan sheekadan waa wiilka ugu yar, Rabiic Almafti, oo jiray 11 sano. Rabiic wuxuu ahaa wiil yaroo degan, edab badan, dadkoo dhanna ay jecel yihiin. Inkastuu ahaa kan ugu yar reerka, haddana qoysku aad bay ugu kalsoonaayeen. Mar kasta isaga ayaa loo diri jiray dukaanka si uu wax uga soo iibiyo. Dugsigana wuxuu ka ahaa arday aad u fiican. Mar walba wuxuu ka mid ahaan jiray kuwa ugu sarreeya fasalkiisa. Wuxuu lahaa riyooyin badan oo uu doonayay inuu mustaqbalkiisa rumeeyo. 24-tii Disembar 2010-kii subaxnimadii, walaashiis ayaa ku tidhi, "Rabiicow, dukaanka u teg oo iga soo shub prepaid," taasoo ah lacagta telefoonka lagu shubto. Dirsashadani waxay ahayd mid si maalinla ay walaashiis ugu dirsato dukaanka. Wuxuu ka baxay guriga isagoo albaabka sii xiray, wuxuuna u dhaqaaqay dukaankii oo aad ugu dhowaa guriga. Laakiin ma uusan ogeyn in tallaabooyinkaas uu hadda qaaday ay noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey gurigiisa uga baxo. Daqiiqado ayaa la sugay, dabadeed saacado. Subaxdii waxay isku beddeshay galab, galabtiina waxay isu beddeshay habeen, laakiin Rabiic weli ma uusan soo noqon. Hooyadii ayaa walaacday. Waxay u baxday inay ka raadiso deriska, iyadoo isle waxaa laga yaabaa inuu carruurta la ciyaarayo ama uu guriga eedadiis joogo. Laakiin meel kastay tagtay waxaa lagu yidhi, "Maanta Rabiic ma aanan arag." Markii dambe aabbihii ayaa isaguna dhankiisa ka raadiyey. Waxay garaaceen albaab kasta, waxayna weydiiyeen xitaa dadkii waddada marayey, iyagoo leh, "Ma aragteen Rabiic?" Markay dadkii magaaladu arkeen welwelka reerka, dhammaantood waxay u soo baxeen inay caawiyaan oo la raadiyaan. Waxay sameeyeen kooxo yaryar oo baadigooba, waxayna dhex mareen waddo kasta iyagoo magaca Rabiic ku dhawaaqaya, laakiin cidna maysan helin. Ugu dambayn waxay go'aansadeen inay booliska u sheegaan. Saaxiib yaal, soo dhowaada, waa anigoo Injineer Zaahira. Halkaad nagala socotidna waa barta aanu ku leenahay mareegaha kala duwan ee YouTube, TikTok iyo Facebook. Hadba kaad nagala socotidna waad ku salaaman tahay bartaada. Haddii ay kuu tahay wakhtiga salaada, fadlan salaada soo tuko, kadibna usoo laabo daawashada muuqaalka. Nabigeenana aan ku sallino, sala Allahu calayhi wasalam. Aan usoo laabana sheekadeenna. Markii waalidka Rabiic ay booliska u tegeen si ay ugu soo sheegaan in wiilkoodu maqan yahay, waxaa loo sheegay inay khasab tahay in la sugo 24 saacadood ka hor intaan si rasmiya loo bilaabin baaritaanka. Runtii waa arrin adag in la fahmo. Wiil 11 jira ayaa la waayey, haddana waxaa lagu leeyahay sug hal maalin oo dhan. 24-kii saacadood waxay ku dhaafeen hooyada iyo aabbaha Rabiic sidii sannado oo kale. Markii wakhtigu dhammaaday, boolisku waxay bilaabeen baaritaan ballaaran. Su-aasha ugu weyne qof walba maskaxdiisa ku jirtay waxay ahayd, xaggee ayuu Rabiic ku dambeeyey? Dadka magaalada intooda badan waxay rumaysnaayeen in qof shisheeye ahi magaalada yimid oo uu wiilka afduubtay. Hooyooyin badan ayaa bilaabay inay carruurtooda si dhow ula socdaan, iyagoo ka baqaya in afduubuhu mar kale soo laabto. Magaaladii deganeyd waxaa gashay cabsi. Dhanka kale, dhammaan qaraabadii Rabiic way isu yimaadeen si u garab istaagaan waalidka ilmuhu ka maqan yahay Rabiic. Eedooyinkiisuna waxay la joogeen hooyadii, waxayna isku dayayeen inay u qalbi qaboojiyaan maamada. Mid ka mida eedooyinkiisa ayaa gacanta ku haysay hooyadii, ilmada ka tirtiraysay, kuna lahayd, "Hawelwelin, Rabiic wuu soo noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu lumay, laakiin wuu kuu imaan doonaa. Dhammaanteenna garabkaaga ayaa nahay." Booliskuna way raadinayaan. Maalmo ayaa dhaafay, balse wax raada oo Rabiic laga helay ma jirin. Hooyadii waxay dareentay quus. Markaas ayay go'aansatay inay isku daydo waddadii ugu dambaysay ee rajaynaysay inay wiilkeeda ku heli karto. Xilligaas dalka Tunisiya waxaa aad looga daawan jiray barnaamij telefishin oo la odhan jiray Almusaamax Alkariim. Malaayiin qof ayaana daawan jiray. Hooyadii waxay tidhi, "Waxaan ka sheekayn doonaa wixii nagu dhacay. Waxaa laga yaabaa in qof Tunisiya meel ka jooga uu arkay wiilkayga oo uu noo soo sheego." Laakiin mid ka mida eedooyinkii Rabiic ayaa wacday hooyada oo ku tidhi, "Ha samaynin arrintaas. Haddii aad telefishinka ka hadasho, waxaad dadka u bandhigaysaa arrimaha qoyskeena. Wiilkaagu wuu soo noqon doonaa ee ha ceebaynin qoyska." Hooyadiisa kama noqon go'aankeedii. Waxay ka soo muuqatay barnaamijkii, waxayna uga warantay dadka oo dhan sida uu wiilkeedu u lumay. Markii sheekadaasi hawada gashay, arrintu waxay ka gudubtay magaalada Manzil Burqiiba, waxayna u gudubtay dhammaan dadkii reer Tunuusiya. Cadaadis xoogan ayaa soo fuulay booliska iyo hay-adaha ammaanka, waxaana la kordhiyey baadigoobkii. Bilowgii Janaayo 2011-kii, nin da'a oo maraya meel cidlaa oo qiyaastii 17 kilomitir u jirta magaalada, isagoo socda ayuu arkay kiish weyn oo dhulka yaala. Markuu furay wuxuu arkay muuqaal naxdin leh. Gudaha kiishka waxaa ku jiray meydka ilmo yar. Meydku aad ayuu u dhaawacnaa oo wejigiisa iyo jirkiisaba si xun ayaa loo bedelay, taasoo ka dhigtay mid aan si sahlan loo aqoonsan karin. Boolisku waxay markiiba la xiriireen waalidkii Rabiic, waxayna ku yidhaahdeen, "Waxaan helnay meyd ilmo yara, fadlan."
Kaalaya saad u eegtaan, waxaan rajaynaynaa inuusan ahayn wiilkiinnii. Hooyadii iyo aabbihii markiiba way tegeen. Markii hore maysan garan karin inuu yahay Rabiic, sababtoo ah meydka si aada ayaa loo dhaawacay. Warbixinta dhakhaatiirta ayaa sheegtay in wiilka si arxan daran loo jirdilay. Jirdilku xitaa wuxuu socday kadib dhimashadiisa. Waxa ugu naxdinta badnaa waxay ahayd in dhimashadiisu aysan ka dhalan garaacista, balse uu u dhintay dhiig badan oo laga miiray jidhkiisa isagoo weli nool. Jidhkiisa waxaa laga helay 17 dalool oo waaweyn, kuwaasoo u muuqday meelihii tuubooyinka laga geliyey si dhiiggiisa looga soo miiro. Yaa Allah, naxdin badanaa. Intaas kuma ekaan, waxaa sidoo kale lagu dhuftay 34 mindi. Mid ka mida indhihiisana waa laga soo saaray. Waxaa kale oo laga jaray xubnaha taranka si loo adkeeyo in la aqoonsado meydka. Inkastoo jidhka si xun loo dhaawacay, haddana hooyadii iyo aabbihii waxay ugu dambayn ku aqoonsadeen calaamado gaara oo ay hore ugu yaqaaneen wiilkooda. Sidaas ayaa lagu xaqiijiyey in meydkaasi uu ahaa kii Rabiic. Markii xaqiiqadaasi caddaatay, su'aashii hore ahayd xaggee ayuu Rabiic ku dambeeyey waxay isu beddeshay su'aal kaleoo ka argagax badan: yaa sameeyey falkan naxdinta leh? Boolisku waxay bilaabeen inay si qoto dheer u baaraan cidda ka dambaysay dilka. Waxaa jiray dhowr qof oo laga shakiyey, laakiin qofka ugu horreeya ee indhaha lagu wada jeediyey wuxuu ahaa nin la odhan jiray Jiilaani. Jiilaani ma ahayn qof qoyska ka tirsan, balse wuxuu ahaa nin si dhow ula xiriira reerka, wuxuuna doonayey inuu guursado mid ka mida eedooyinka Rabiic oo ah walaasha la dhalatay Rabiic aabihii. Laakiin Rabiic aabihii ayaa diiday guurkaas. Sababtu waxay ahayd in Jiilaani uu hore u qabay xaas kale, halka sharciga Tunisiya uusan ogolayn nin inuu laba xaas hal mar wada qabo. Waxaan filayaa sharcigan gabdhuhu aad bay ula dhacsan yihiin, laakiin la iska yeeli maayo, sharciga Alle ayaa ka weyn. Aabihii Rabiic wuxuu ku yidhi, haddii aad xaaskaaga hore furto, markaas waad noo imaan kartaa oo si sharciya ayaad u guursan kartaa walaashay. Diidmadaasi waxay ka caraysiisay Jiilaani. Waxaa la sheegay inuu Jiilaani ugu hanjabay Rabiic aabihii, waad ka qoomamayn doontaa go'aankan, wax aanan weligaa iloobi doonin ayaan kugu samayn doonaa. Markay booliisku maqleen hadalkan, waxay u arkeen inuu dembiiluhuba yahay Jiilaani. Sidaas darteed waa lasoo qabtay, waana la waraystay, laakiin baaritaankii ugu horreeyey wax caddayna laguma helin. Waxaa intaa dheer, dad badan ayaa sheegay intii Rabiic la raadinayey, Jiilaani inuu ka mid ahaa dadkii ugu dadaalka badnaa ee baadigoobka ku jiray. Wuxuu dadka ku qaadi jiray baabuurkiisa, meel kasta ayuu kala raadinayey qoyska. Xitaa aaska Rabiic uu ka qayb galay isagoo ooyaya. Dadkii arkayey waxay islahaayeen in sidan u ooyaya sidee buu u noqon karaa dilaaga? Laakiin aabbaha Rabiic ma uusan bedelin fikirkiisa. Wuxuu ku celcelin jiray, anigu waan hubaa inuu isagu ka dambeeyo dilka wiilkayga. Si kastaba ha ahaatee, boolisku ma haynin wax caddayna oo arrintaas xaqiijinaya. Intii lagu jiray baaritaanka, boolisku waxay ogaadeen arrin kale. Waxay ogaadeen in Jiilaani uu si qarsoodiya u guursaday Rabiic eedadii guur aan sharci ahayn. Taas awgeed waxaa lagu xukumay xabsi, balse looma xirin dilka Rabiic ee wuxuu u xirnaa arrinta guurka sharci darrada. Muddo kadib, baaritaankii dilka Rabiic uu istaagay, wax raad cusubna lama helin. Dadku waxay bilaabeen inay rumaystaan in kiiskan laga yaabo inaanan weligiis xal loo helin, isla markaana aan la garan doonin cidda dishay wiilka yar. Qoyskii Rabiic waxay isku dayeen inay noloshooda sii wataan, inkastoo murugadii iyo xanuunkii aysan qalbigooda ka bixin. Magaaladiina waxay tartiib tartiib ugu noqotay noloshii caadiga ahayd. Dhanka kale, Jiilaani markii uu xabsiga ka soo baxay, wuxuu dareemay in dadka oo dhan ay weli isaga tuhmayaan. Markastuu bulshada dhex galo, waxaa lagu eedeynayey inuu yahay dilaagii Rabiic dilay. Taasi waxay ku dhalisay inuu isku dayo inuu dadweynaha hortooda iska difaaco. Bishii Febraayo 2012-kii ayuu isna ka soo muuqday isla barnaamijkii telefishinka ee Almusaamix Alkariim, kaasoo Rabiic hooyadiis horey uga hadashay. Barnaamijka dhexdiisa wuxuu si adag uga hadlay arrintan, wuxuuna yidhi, wax shaqaa kuma lihi dilka Rabiic, waan dhaaranayaa oon ku dhaaranayaa Rabbigay inaanan waxba ka ogeyn. Wuxuu sheegay inuu ka qayb qaatay raadinta Rabiic, islamarkaana uu murugooday sida qoyskiisoo kale. Intii uu hadlayey xitaa uu ilmeynayey. Dad badan ayaa markii ay arkeen oohintiisa bilaabay inay rumaystaan inuu yahay nin aan waxba galabsan. Laakiin isla habeenkaas waxaa dhacay arrin aan cidina filaynin. Qof ka mid ahaa malaayiin daawanaysay barnaamijka ayaa codkiisa maqlay. Ninkaas waxaa la odhan jiray Cabdisataar. Markii uu codka maqlay, si lama filaana ayuu u eegay telefishinka, wuxuuna yidhi, kani waa Jiilaani, waan garanayaa, waxaan ku wada xirnayn xabsiga. Halkaas ayay dhacdooyin yaab le isku xirmeen, waxaana bilaabmay fashilka sir muddo dheer qarsoonayd. Cabdisataar markii uu arkay Jiilaani oo telefishinka ka hadlaya, wuxuu isla markiiba xasuustay waxyaabo badan oo dhacay xilligay xabsiga wada joogeen. Cabdisataar markii hore kuma xirnayn xabsiga uu Jiilaani ku jiray, isagu wuxuu ku xirnaa xabsi kale, isagoo loo haystay dembi kale. Laakiin maalin ayuu dab ka kacay xabsigii uu ku jiray, waxaana maxaabiistii loo kala wareejiyey xabsiyo kale. Sidaas ayayna ku dhacday in isaga iyo Jiilaani lagu wada xiro hal qol. Muddo ay wada joogeen ayay saaxiiba noqdeen, way wada sheekaysan jireen. Maalin maalmaha ka mida ayuu Jiilaani ku yidhi Cabdisataar, waxaan rabaa qareenkaaga, wuxuu u muuqdaa qareen fiican. Cabdisataar ayaa weydiiyey, maxaad uga baahan tahay qareenkayga? Jiilaani wuxuu ugu jawaabay, waxaan ka baqayaa in mar uun laygu soo ogo dacwad kale, waxaan rabaa qareen iga difaaca. Markaas ayuu bilaabay inuu si qarsoodiya uga sheekeeyo arrin aad u culus. Wuxuu u sheegay inuu ku lug lahaa dil ilmo yar oo ka tirsan qoyskiisa. Inkastuusan xusin magacyada dadka, haddana wuxuu sheegay in xaaskiisa iyo walaasheed ay ka caawiyeen falkaas. Cabdisataar markaas hadalkaas muhiimad weyn ma uusan sii siinin, laakiin waxaa jiray wax kale oo aad uga yaabiyey. Jiilaani isagoo hurdo ayuu qarwi jiray. Habeenno badan ayuu isagoo hurdo ku celcelin jiray ereyo ay ka mid ahaayeen.
Kiishka keen, ha ooyin, qaada meydka, dhig meeshaas." Mararka qaarna wuu qaylin jiray isagoo hurda, sidii qof dib u xasuusanaya dhacdo argagax leh. Maxaabiistii kale ayaa arrintaas la yaabi jiray. Markuu Jiilaani hurdada ka tooso, waxay u sheegi jireen wixii uu yidhi. Arrintaas ayaa cabsi gelisay. Wuxuu ka baryi jiray Cabdisataar, "Fadlan, haddii aan hurdada ku hadlo saaxiib, itoosi. Ma doonayo in dadka kale ay maqlaan waxaan sheegayo." Cabdisataar ayaa markaas ogaaday inuu ninkani qarinayo sir weyn. Markuu telefishinka ka arkay Jiilaani oo dadka hortooda ku dhaaranaya inuusan waxba galabsan, Cabdisataar damiirkiisii ayaa kacay. Wuxuu is yidhi, "Ninkani been ayuu sheegayaa, waxaan hayaa xog laga yaabo inay runta soo saarto." Subaxdii xigtay ayuu raadiyey aabihii Rabiic. Markii ay kulmeen ayuu ku yidhi, "Waxaan hayaa xog muhiim oo ku saabsan dilka wiilkaaga, laakiin waxaan rabaa inaan booliiska hortiisa kuugu sheego." Rabiic aabihii ayaa isla markiiba u raacay saldhigga booliiska. Halkaas ayuu Cabdisataar uga warramay dhammaan wixii uu maqlay iyo wixii uu Jiilaani u sheegay intay xabsiga wada joogeen. Markii boolisku maqleen xogtaas, waxay dib u fureen kiiskii Rabiic, kaasoo muddo dheer hakad ku jiray. Baaritaan cusub ayaa la bilaabay. Waxay mar kale u yeereen dhammaan dadkii markii hore laga shakiyey. Tartiib tartiib ayay runtu usoo ifbaxaysay. Cidina ma ogeyn in waxa la ogaan doono ay ka argagax badnaan doonaan wax kastoo dadka magaaladu filayeen. Markii booliisku dib u bilaabeen baaritaanka, waxay si qoto dheer u baareen xogtii uu bixiyey Cabdisataar. Wax yar kadib, xaqiiqadii naxdinta lahayd ayaa bannaanka timid. Rabiic ma uusan afduubin qof shisheeyaa. Ma jirin koox magaalada dhex wareegaysay oo carruur afduubanaysay. Qofkii afduubtay wuxuu ahaa qofuu si buuxda ugu kalsoonaa. Waxay ahayd eedadiis. Subaxii uu guriga ka baxay suu telefoonka walaashii lacag ugu soo shubo, eedadiis ayaa waddada ku aragtay. Waxay ku tiri, "Kaale Rabiic." Maadaama ay ahayd eedadiis, Rabiic kama uusan shakin, si kalsooni leh ayuu u raacay. Markay ka baxeen xaafaddii, waxaa meel kale ku sugayey Jiilaani, Rabiic eedadiisa kale iyo dad kale oo ku lug lahaa qorshaha. Way kaxeeyeen, waxayna geeyeen meel ka baxsan magaalada. Kadibna waxaa lagu sameeyey jirdilkii iyo dilkii foosha xumaa ee aan hore usoo sheegnay. Boolisku markay sii baareen kiiska, waxay ogaadeen xaqiiqo kale oo aad uga sii naxdin badnayd. Ma xasuusataa eedadii ag fadhiday Rabiic hooyadii, ilmada ka tirtiraysay, kuna lahayd, "Hawalwelin, Rabiic uu soo noqon doonaa"? Isla haweenaydaas ayaa ka mid ahayd dadkii ka qayb qaatay dilkiisa. Waxay ogeyd in Rabiic uusan mar dambe soo noqon doonin. Sidoo kale, markay isku dayeysay inay ka hor istaagto Rabiic hooyadii inay ka hadasho telefishinka, ma ahayn inay ka xishoonaysay inay dadku ogaadaan arrimaha qoyska. Waxay ka baqaysay in dembigooda la ogaado. Baaritaankii ugu dambeeyey wuxuu horseeday in la qabto shan qof. Waxay kala ahaayeen labadii eedo ee Rabiic, Jiilaani, wiil uu dhalay Jiilaani oo ay u dhashay xaaskiisa weyn, iyo nin lagu tilmaamay sixiroole. Afar ka mid a shantaas qof waxay ahaayeen dad Rabiic uu si fiican u yaqaanay, kana tirsanaa qoyskiisa, amase ahaa dadka ugu dhow. Dadkaasi waxay ka qayb qaateen raadintiisii, waxay garab istaageen waalidkiis, waxay ka qayb galeen aaskiisii, waxay la ooyeen qoyskiisa, iyagoo si fiican u ogaa halka uu ku dambeeyey. Markii la weydiiyey sababtay u geysteen dembigan, waxaa soo baxay laba aragtiyo waaweyn. Aragtida koowaadi waxay ahayd in dilku uu ahaa argoosi. Waxaa la sheegay in Jiilaani uu doonayey inuu ka arguto Rabiic aabihii, maadaama uu u diiday inuu u guuriyo walaashiis. Hanjabaadiisii ayaa la rumaysnaa inuu fuliyey. Aragtida labaadse waxay ahayd mid ka sii yaab badan tan. Waxaa la sheegay in ninka sixirka ku shaqayn jiray uu u sheegay kooxda in meel ay taallo khasnad dahaba oo aan la heli karin ilaa la bixiyo qurbaan. Siday dadku sheegeen, wuxuu ku amray inay keenaan dhiig ilmo yar si loogu fuliyo faalka. Sidaas darteed, Rabiic ayaa loo doortay dhibanaha. Qoraaga sheekadu wuxuu xusay in tani ay tahay mid ka mida wararka laisla dhex marayay, balse aysan jirin wax caddayn rasmiya oo xaqiijinaya inay tani ahayd sababta dhabta. Balse waxa aanu muranku ku jirin waa hal arrin: Rabiic waxaa dilay dad uu aaminay oo uu u arkayay qoyskiisa. Kadib markii la xiray shantii eedaysane, boolisku waxay sameeyeen baaritaan dheer, waxaana dacwaddii loo gudbiyey maxkamadda. Bishii Febraayo 2015-kii, maxkamaddii ugu horreysay waxay bilowday dhegaysiga kiiska. Markii la dhammaystiray dacwadda, maxkamaddu waxay ku heshay dhammaan shantii eedaysane dembi dil ulakaca oo hore loo sii qorsheeyey. Dhammaantoodna waxaa lagu xukumay xukun dila. Sidoo kalena waxaa lagu amray inay magdhow siiyaan qoyskii Rabiic. Laakiin qareennadii difaacayay eedaysanayaasha kuma qanacsaneen xukunkaas. Waxay racfaan u qaateen maxkamadda sare. Dacwaddu waxay socotay sannado badan. Ugu dambayntii, bishii Maarso 2021-dii, maxkamadda racfaanka ayaa go'aamisay in xukunkii hore uu sax ahaa. Shantii eedaysane mar kale waxaa lagu xukumay dil. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray arrin kale oo murugo leh. Inkastoo sharciga Tunisiya uu weli ogol yahay in maxkamaduhu soo saaraan xukun dila, haddana muddo dheer lama fulin xukunadaas. Taas macnaheedu waa in qof lagu xukumi karo dil, laakiin aan dhab ahaan lagu fulin xukunkaas. Sidaas darteed, shantii qof ee lagu helay dilka Rabiic weli waxay ku jiraan xabsiga iyagoo nool. Dhanka kale, waalidkii Rabiic waxay sannado badan codsanayeen in xukunka lagu fuliyo kuwii dilay wiilkooda, laakiin codsiyadooda waxba kama bedelin xaaladda. Kiiskii Rabiic wuxuu noqday mid ka mid a dembiyada ugu naxdinta badnaa ee gelgelay bulshada Tunisiya. Dad badan ayaa mudaharaadyo dhigay, iyagoo dalbanaya in carruurta si wanaagsan loo ilaaliyo, lagana hortago dembiyada noocan oo kalea. Sheekadani waxay ina xasuusinaysaa xaqiiqo aad u murugo badan, taasoo ah mararka qaar khatartu kama timaado qof qalaad, waxay ka timaadaa qofka ugu dhow ee ilmuhu aaminsan yahay. Taasi waa sababta waalidiintu mar walba uga taxadaraan cidda carruurtooda la joogta, xitaa hadday yihiin dad qaraabaa. Khilaaf kasta oo dhex mara dadka waaweyn waa inaan marnaba carruurta lagu dhex darin. Ilmuhu wax dembiya ma laha, ma awoodo inuu isdifaaco, mana aha inuu noqdo.
Noqdo aalad lagu aarsado. Alle ha u naxariisto Rabiica Almafti oo ha u waasiciyo qabrigiisa, jannadiisana ha ka waraabiyo. Sidoo kale Alle ha siiyo waalidkiisa samir iyo iimaan. Ilaaliya carruurtiina, ka taxadara qof kastoo ay la socdaan, hana u malaynina in khatartu mar walba ka timaado qof aan la aqoon. Mararka qaarkood qofka ugu dhow ayaa noqon kara kan ugu halista badan.